War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Heybe ayaa u dhigneed sidani: Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo ka duuleysa sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad wuxuu wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Isniinta 18-ka Mey ilaa Salaasada 19-ka Mey oo ah xuska sanad guurada 29aad ee 2020-ka oo ah la soo noqoshada gooniisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo guud ahaanba shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda xuska sanad guurada 29aad ee 18-ka Mey 2020-ka awgeed waxaan u rajeynayaa inaynu ku wada gaano bishan bisheeda bashbash, badhaadhe, nabadgelyo iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaana shaqada dib lagu soo noqon doona maalinta Arbacada ee 20-ka bisha shanaad 2020-ka. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.